Dagaal qaraar oo faraha iskaga gubtay ayaa, daawadayaal, aroor hore ka dhacay Beled Xaawo, islamarkaasna ciidanka dowladda iyo ciidanka Cabdirashiid Janan oo isbaysanaya ayaa ka baxay xerada UK, waxayna weerar culus ku qaadeen duleedka magaalada oo ay ku sugnaayeen, gaar ahaan halka la yidhaahdo xerada Tuulaamiin. Halkaasna ciidanka Jubbaland ayuu ku fara saareen. Dagaalkaasi qaabka ayuu dhacay waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, maxaa ka jira ciidanka Jubbaland in maxaabiis laga qabtay? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Ciidanka Jubbaland haatan halkay ku sugan yihiin maadaama duleedka magaalada laga saaray? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, dagaalkaas kadib oo guul weyn ay ka gaareen ciidanka dowladda iyo ciidanka Cabdirashiid Janan oo isbahaysanayana, kadibna muuqaalkan ayay duubeen oo farxadda dabaaldega dagaalka ku aadan galadaaw.
Dowladda laandheeryaal laandheeryaal dhaleen, magaaladoodii rag u dhaartay. Maxaa kaa gaarsiiya? Difaaci Jubbaland waa kaasaa. Saaka waxaa la wareegay ciidamada dowladda. Guul, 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 guul. Gada lama wada laha. Kismaayo la isugu tegayaa. Ninkaa dhalinyada wuxuu yidhi barjeex barjeex hadday ahaa jirta beer dilacshaana. Guul, guul, guul. Bulshada reer Gedo isku aragti noqotay, maasha Allah. Halkan waa dhufayskii ay ku jireen ciidamada Jubbaland oo ay maalmahan ku dhuumaalaysanayeen. Guul, guul, guul.
Waa kuu dul istaagi doonaa, haga dheeraan. Dhammaantiin soo dhawaad. Muuqaalka laga dhaw sii shargareeya channelka haddaa ku cusubtana subscribe si maalmaad hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdega, siina shargareeya. Waa tahay, daawadayaal, dagaal aad u culus ayaa ka dhacay duleedka Beled Xaawo, isla markaasna ciidanka dowladda ayaa qaaday oo kaashanaya ciidanka Cabdirashiid Janan. Halkaana dagaalkana dhowr saacadood ayuu socday. Ciidanka dowladda ayaana ka gooneed kadib markii magaalada gudaheeda ka saareen ciidanka Jubbaland inay iminkana kaga daba tagaan dhankaasi duleedka. Halkaas ayayna aadeen xero la yidhaahdo Tulaamiin ayuuna dagaalka xooggiisa ka dhacay. Ugu dambeynna xeradii ayay la wareegeen ciidanka Jubbalandna, halkaana way kasii saareen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka Jubbaland maxaabiis laga qabtay, sidoo kalena dagaalka ayaana khasaarihiisa sii kordhiyey. Wararka qaar ayaana sheegaya in dhimashii dhaawac uu jiro, walow aana xaqiijin karaynin. Dagaalkaas kadibna ciidanka dowladda ayaa muuqaal iska duubay, iyagoo kusoo bandhigay farxad ku aadan dagaalkaas qaabka u dhacay, iyagoo sidoo kalena fariin uu diray ciidanka Jubbaland. Ila daawada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu guuleystay ama dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qalabka sido. Waxaa weeyaan cadowgii waad arkaysaan dhufayskooda hadda aan ku sugan nahay, waana daba joognaa, insha Allah billahi kariim. Mar dambe meel isku aruursadeen ama meel lagu sheegi doono inaysan jiri dooninba, insha Allah billahi kariim. Ilaahay xaggiisa ka rajaan doonaa. Waana guulaysanay, waana guulaysanay. Dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul maanta ay usoo hooyatay. Cadowgii waad aragtaan dhufaysadooda. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay guul, guul. Guushi kow maaha, laba ma aha, way sii socon doontaa, insha Allah billahi kariim. Guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Hataa meeshii ay ku dagaalamayaan ee isbaarada ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa.
Haatan marka, daawadayaal, ciidanka dowladda ayaa marka ku sugan gudaha Beled Xaawo iyo duleedka Beled Xaawo. Ciidanka Jubbalandna guud ahaan halkaa waa laga saaray. Wararka qaar ayaana sheegaya in dhankaasi Bandeeri u gudbeen. Toddobaadii ugu dambeeyna sidaad ogeedeenna Beled Xaawo dagaalo ayaa kusoo noqonayay. Ugu dambeyn marka waxaa soo baxday in xerooyinka muhiimka ee ciidanka dowladda ay gacanta ku hayeen ee duleedkana ciidanka Jubbaland iskugu tageen, duleedkana waa loogu daba tegay. Guud ahaan halkaa waxaa kasoo baxaya marka in ciidanka Jubbaland dagaalka loogu awood roonaaday. Haatanna wixii ka dambeeyana ciidanka dowladda ay halkaasi gacanta ku hayn doonaan, waa sida iminka muuqan karaysay. Ciidanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayay tan u noqonaysaa marka fariin kaloo adag, maadaama sida loogaa dagaalkii hore loogu gacaroonaaday, kana saakana cashar kale loo dhigay. Waata daawade, waxaa kaaga baxa marka ciidanka Jubbaland oo saakala fara saaray iyo ciidanka dowladda oo iminka weli dabaaldegadooda gudaha Beled Xaawo iyo duleedka Beled Xaawo ka soconaya. Aragtidaas ugu wadaag marka channelka haddaa ku cusubtaa subscribe leh, sina share garay.